Ururka Kaah uu hogaaminayo guddoomiyaha Maxamed Xaashi iyo ku-xigeenkiisa ex wasiir Cabdilaahi, xildhibaanada uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamuud, bulshada ka soo qayb gashay xafladdan oo ugu horreeyaan haweenka iyo salaadiinta, dhammaantiin cid kastaba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa bilowgii muxaadarada iyo xafladdan. Waxaa aayad qur'aana inoo tafsiiray oo inoo fasiray xildhibaan dembigiisa Alla dhaafay Sokeeye. Waxay ku salaysan tahay aayadda yaa ayuha annaasu taquu rabbakum. Haddaynaan Ilaahay ka cabsanin oo aanaynaan jidka toosan raacin, wixii aan qabannaa gadaal buu ka maroorsami, natiijo fiicanna dhali maayo. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan tala saaranno. Heshiiska maanta halkaan isugu nimidnay ee Waddani iyo Kaah ay saxeexeen madaxdooduna, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo heshiis oo lagu intifaaco ee aanu noqon heshiis hawl uun la kororsaday oo ku dhammaada maxaa daa la kororsaday oo aan natiijo keenin. Ma dhib yarayn dariiqa loo soo maray heshiiska in la gaadho oo maanta la saxeexo. Waxaa muhiimaddeeda le iyaduna in labada dhinac iyo ummadda Somalilandba ay ku dadaalaan ka midho dhalinta iyo hirgelinta heshiiskaasi oo aanu noqonin hadal iyo waraaqo la saxeexo. Waa astaan muujinaysa heshiiskani in ummadda Somaliland isku iman karto iyadoo mid walba mabda'eega wato oo laga wada hadlo danta guud ee dalka. Nin walba dan buu leeyahay, laakiin waa inaan u midownaa danta guud ee Somaliland. Wax kaloo badan odhanayo Kulmiye, xisbi xaakimka iyo madaxweynaha iyo dowladdiisu muddo badan bay joogeen. Ummadda Somalilandna wayna arkaysaa, wayna qiimayn kartaa. Ummaddaanu dhaafanaa qiimaynta. Dalku wuxuu u jeedaa oo u jihaystay doorasho ay ka hadhay wax 100 maalmood ka yari ay hadhay baan u diyaar in isbeddel dalku gaadho, isbeddel khayr qaba oo aan magac keliya ahayne manfaca laga sugaya dhaliyaa. Waxaan rajaynaynaa ummadda Somaliland meel kastay joogaan baan ka codsanayaa inay midnimadeeda ku dadaalaan, heshiiskaana ay ka qayb qaataan inuu midho dhalo, doorashadaasina si nabadgelyaa inoogu dhacdo. Ciddii timaado oo aan filanno in ummaddu qiimaynayso oo ay sugaysaana markay kursiga timaado waa xisbiga Waddaniye, inay noqdaan kuwo lagu intifaaco oo aanay noqonin kuwo la yidhaaho waan eednay farteennii. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga dhigo ummad iskaashata, ka shaqaysa danteeda guud. Qof walba dantiisa gaara isaga iska wato, taa bini aadam baa nahay, laakiin danta guud ummadda Somaliland ha u midowdo, mar kastaba midnimadeeda ha ilaaliso. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ilaahay wixii khayr ahayna waafajiyo. Xisbiga Waddani, iskaashiga xisbiga Waddani iyo Kaahna ha hirgalo, ha midho dhalo. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.